أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 159aad ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadii ugu dambeeyey. Nimankii yahuudda ah ayaa Ilaahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala oo laba qaybood ahay: nimankii Bani Qurayda ahay iyo nimankii ahlu Khaybara ahay. Hadalladii markaasi waxa weeye isdhahayeen iyo waxyaabihii markaasi ay samayhayeen oo ay qarinaayeen kitaabkii Towreed iyo sida Ilaahay u kashafay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay asagoo qoladaas tilmaamaya waxuu rasuulkiisa uu ku dhahay: hadday kuu yimaadaan si aad dhexooda u xugmiso, xugmiyow dhah Ilaahay, ama ka jeeso. Haddaad ka jeesatidow dhah Ilaahay, waxay kugu dhibi karaan ma jirto. Haddaad dhexdooda xugminaysisa, dhexdooda cadaala ku xugmi. In Allaha yuxibu almuqsidiin ayuu Ilaahay na soo dhahay. Aayadaas iyo wixii ku tacalluqayna waanu soo marnay. Weli marka hadda waxaa weeye arrintoodii aanu dhexda uga jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kayfa sidee bay yuxakimuunaka kuugu soo xuguntamayaan, wal xaal cindahum agtoodana attawraatu towraad uu yahay, fiihaa towreed dhexdeedana xukmullaahi Ilaahay xukunkiisu uu yahay, suma bacdigeeda yatawallowna ay u jeesanayaan oy xukunkaagu way jeesanayaan, min bacdi daalika taxkiimkaas bacdigiisa. Wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahanow dhahay Alle bilmu'miniina mu'miniin ma ahanow dhah Ilaahay. Waa hadda markaasi istifaam oo markaasi istifhaamu tacjiib ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kula khidaabayaa, ama qof kasta oo markaasi waxaa weeye mukhaadaba ayaa lagu ridayaa cajab, oo waxaa la leeyahay wax lala yaabo weeye arrintan la yaabaa leeyahay. Laakiin hadda arrintaas waxaa laga wadaa arrintan nimankaanu ulama qasdaayaan inay xaqa ay gartaan, ee waxa weeye markaa waa niman markaasi doonaaya baadilkaas inay xaq ka dhigaan doonaaya, oo xaquba markaasi waxa weeye waxa uu ugu fadhiya aysan jirin, Towreedna waxa uu ugu fadhiya aysan jirin. Markaasuu dhah Ilaahay: wa kayfa sidee bay yuxakimuunaka kuugu soo xuguntamayaan sayidka Maxamedka ahow, wal xaal cindahum agtoodana attawraatu towreed uu yahay, fiihaa towreed dhexdeedana xukmullaahi Ilaahay xukunkiisa uu yahay. Oo hadda waxaa weeye labadii zaani oo muxsanka ahayoonu casharkeena hore ku soo maraynay in la rajmiyo ayaa xukunka towreed uu ahay. Ayaguna waxay yidhaahdeen culimmadoodii waa la jaldinayaa waana la ihaanaynayaa, intaasaa lagu ekaysiinayaa. Marka towreedna waxaa ku yaalla xukunkii Ilaahay oo sheegaaya labadaas markaasi muxsanoo sinaystay in la rajminaayo, dhagax lagu dilaayo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: suma bacdeeda yatawallowna way jeesanayaan, oo haddana xukunkaagii oo rajmiga ahay ayay ka jeesanayaan oo waafaqsan kitaabkoodii. Waa arrin marka haddana lala yaabo, maxaa yeele waxay nabiga calayhi salaatu salaam ugu imaanayeen wax intaas ka beddelan inay ka helaanay doonaayeen. Markii ay ka waayeen.
Ayay ina u xanaageen ayay ka jeesanayaan. Markaasuu dha Ilaahay, wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahanow dha Ilaahay bilmu'miniina mu'miniin ma ahanow dha Ilaahay. Kitaabkoodii kuwa rumeeye maahan, maxaa yeele kitaabkoodii way ka jeesteen, way taxriifiyeen. Adiga Nebi Muxamedna kuma rumaysna, maxaa yeele xukunkaaga uma hogaansana. Marka waxa weeye iimaan ma laha weeye. Mar haddaa yeela, maxaa yeele qof kasta oo kitaabkaas xukunkiisa ka jeesta iimaan ma laha. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaaya kitaabka Towreeda waxa uu yahay, waana hadalka meeshaan aan ka bilaabayna hadal musanaf ahoo cusub waaye. Waxaa meeshaan loo keenay in Towreed fadligiisa la caddeeyo, inuu kitaab weyn uu yahay, dhammaantiis hanuun uu yahay, nuur uu yahay, kitaab laga jeesto uusan ahayn. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay attawraata Towraad waan dejinnay. Fiihaa Towreed waxaa ku sugan hudan hanuun ayaa ku sugan oo baayida loogaga hanuuno. Wa nuuru nuur ayaa ku suganow dha Ilaahay oo axkaamta ou caddaynayaa. Innaa annagu buu dhah Ilaahay anzalnaa waanu dejinnay attawraata Towreed waan dejinnay. Fiihaa Towreed waxaa ku sugan hudan hanuun, hudan min aldalaalati weeye, baayida ayaa looga hanuunayaa oo qofkii raaca ayaa baadida ka hanuunaya. Wa nuuru nuur ayaa ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo axkaamta ayuu caddaynayaa. Wa nuurun hadda markaasi waxaa weeye hadalka isticaaro oo musarixaha ku jirta ama musaraxo ah, maxaa yeele axkaamta ayaa waxaa lagu shabahay nuur. Wajhuljamaca wuxuu yahay markaasi alihtidaa'u fii kullin weeye, maxaa yeele nuurka caadigaana waa lagu hanuunaa, ee hadda markaasi waxaa weeye axkaamtana waa lagu hanuunaa. Waxaa la caariye qaatay isinkii mushabbahu bihigiyaa mushabbahi loo caariye qaatay. Marka haddii loola jeedo nuurka axkaamta loola jeedo, hadyigan wuxuu noqonayaa tawxiidkou noqonayaa. Marka cadafku cadfu muqaayirow noqonayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaxkumu waxaa ku xugminaya bihaa bitawraati Towreed annabiyuuna nabiyaasha ayaa wax ku xugminaya. Yaxkumu biha annabiyuuna ayaduna waxaa weeye waa kalaam musanafo, waa hadal cusub waaye. Marka waxaa la caddaynayaa Towreed markaasi waxaa weeye dadka ku intifaacaya, waana ambiyada iyo culummada weeye. Ambiyada hadda markay leeyahay mursaliintuna waa ku jirtaa, xukunka mursaliinku waaba iska daahir weeye, ambiyadana markaasi way ku xuguntamayaan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaxkumu waxaa ku xugminaya bihaa bitawraati towreedow Ilaahay annabiyuuna nabiyaasha, nabiyaasha oo markaasi reer Banu Israa'iil ka mida weeye. Waayahay aladiina nabiyaashaasoo aslamuu hoggaansamay ayuu dhah Ilaahay, liladiina kuwii ayayna ku xugminayaan haaduu yahuudoobay iyo warabbaaniyuuna rabbi kuwii loo nisbeeyey iyo wal axbaaru caalimiinti, bimaakii sababkiisayna ugu xugminayaan istuxfiduu la xifdisiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay u wadeeca dhigay inay xifdiyaan kitaabkaas waxna ay ku xugmiyaan. Bimaakii sababkiisa istuxfiduu la xifdisiiyow dhah Ilaahay min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa, oo markaas inay ka dhowraan tabdiil markaasi waxa weeye la faray. Wa kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay caleyhi kitaabkaas shuhadaa'a kuwa ka markhaati kac inuu xaq yahay. Falaa takhshawu naasa dadka ha ka cabsanow dha Ilaahay. Yahuuday dadka ha ka baqina weeye, inay waxa aad haysiinoo cilmi ah oo Towreed ku yaalla inaad soo daahirisiin oo sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay, rajmigaas uu ka mid yahay, kayrkood uu ka mid yahay. Wakhshawna aniga iga cabsadow dha Ilaahay. Walaa tashtaruu ha shiraysanoo ha beddel qaadana biaayaatii aayaadkayga ayuu dhahay Alle samanan dheef qaliilan oo yar oo adduunye ah oo aad ka qaadanaysaan dadka idinka hooseeya kidmaanka aad qarinaysaan kitaabka Towreed. Waman lam yaxkum ruuxaan wax ku xugmin bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahi humulkaafiruuna kuwa kaafiriina weeye. Ayaddan hadda markaan kusii laabanno, gaar ahaan qaybtii dambe oo markaasi musanafka aheeday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Yaxkumu bihaa waxaa wax ku xugminaya annebiyuuna, nabiyaasha ayaa wax ku xugminaya. Aladiina nabiyaashaasoo aslamuu hoggaansamay, inqaaduu lilaahi ilaahay u hoggaansamay. Yayna wax ku xugminayaan? Liladiina kuwa ayay ku xugminayaan haaduu yahuudoobow dheh ilaahay, iyo warabbaaniyuuna rabbi kuwa loo nisbeeyey culummo ka mida weeye, iyo wal axbaaru caalimiinta fuqahada. Marka hadda liladiina haaduudan laamtaan waa lilikhtisaasaa layidhi, oo waxaa laga wadaa axkaamta Towreed waxay khaas ku tahay biladiina haaduu, saasaa leeyahay. Rabbaaniyiintuna markaasi waxay ku cadfan yihiinaa leeyahay markaasi nabiyaasha, oo waxaa la dhihi karaa yaxkumu bihaa waxaa wax ku xugminaya annebiyuuna nabiyaashow dheh ilaahay, alladiina nabiyaashaasoo aslamuu hoggaansamay. Liladiina kuwa ayay ku xugminayaanow dheh ilaahay subxaanahu wa tacaala haaduu yahuudoobay. Warabbaaniyuunadan marka waxaa lagu cadfi karaa nabiyaasha iidana, oo hadda iidana xukunkaas macno kale ayaa jiro sidaas, oo markaas waxay ku cadfanaysaa yaxkumu biha nebiyuuna nabiyaasha ayaa wax ku xugmina Towreed, iyo warabbaaniyuuna rabbi kuwa loo nisbeeyey. Rabbaaniyiinta hadda ka horna waataan kusoo mari jirnay suuratu Aali Cimraan, waa markaasi dadkii maaragtay zuhaadda ahay weeye, amase waa dadka tarbiyeeya dadka yaryar, gaar ahaan markaasi siqaarulcilmiga baro, kutubta yaryaroo hooso iyo tarbiyada hooso carruurta iyo kuwa waxbara weeye. Marka waxaa weeye rabbaaniyiin baa lagu magacaabay, maxaa yeele rabbi ayay u nisbo sheegtaan, waa lisuhdihim maa siwaahu, ilaahay wixii kasoo haray ka hsiyeysteen oy ka zuhdiyeen. Ama waa litarbiya saan hadda soo marnay oo khalqigay tarbiyeeyaan. Waa culummadii markaasi oo ka mida weeye, oo nooc culummada markaasi joogtay oo reer Banu Israa'iil ka mid ahay ahaayeen. Warabbaaniyuuna ayuu dha ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi kuwa loo nisbeeyey ayaa wax ku xugminaya Towreed, iyo wal axbaaru caalimiintu. Axbaartuna waxaa weeye fuqahada weeye, dadka fuqahada weeye. Waa iyaduna markaasi qayb markaasi waxaa weeye culummadii ka mid a, maxaa yeele culummada islaamkaba laftirkoodu qaybo badanay iska leedahay, saasoo kaleentoda iyaguna qaybo u lahaayeen. Macnaha hadda laakiin ilaahay wuxuu noo caddaynayaa kitaabkaas Towreed ah ambiyadii inay wax ku xugminayeen, culummadii markaasi qaybaheedii oo reer Banu Israa'iil inay wax ku xugminayaan. Bimaakii sababkiisuna dha ilaahay ayay wax ugu xugminayaan istuxfiduu la xifdisiiyey, istaxfadahumullaahu iyaah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhowris dalbay min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa, oo inay ayagu waxaa laga dhowris dalbay oo inay ilaaliyaan la faray inaysan bedelin. Taasaa u sababa markaas inay wax ku xugmiyaan. Haddana ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa kaanuu waxay ahaadeen ambiyada iyo markaasi culummadaas rabbaaniyiinta iyo axbaarta shuhadaa'a kuwa markhaati ka ah in kitaabkaas Towreeda xaq uu yahay. Sidaa markii kitaabkii loo tilmaamay ilaahay subxaanahu wa tacaala si caama ayuu wuxuu dhahay falaa takhshawu naasa, dadka ha ka cabsana. Yahuudey, fii idhaari maa cindakum weye, waxa agtiinnaa inaad muujisaan oo sifada nabiga calayhi salaatu salaam ay ka mid tahay, rajmiga uu ka mid yahay, waxa Towreed ku yaaloo dhan ee waxa weeye dadka ha ka baqina, ilaahay ka cabsadaa leeyahay. Maxaa yeele xaqa in la sheego waxaa loo baahan yahay in ilaahay subxaanahu wa tacaala loogaga baqo, ee markaas in makhluuq laga baqa ma ahan. Saasaa loo baahan yahay. Marka qofkaan wax ku xugmina faqad khaana allaha fii amaanati, waxaa laga wadaa markaasi ammaano ahaana loogu dhiibay. Qofkaan wax ku xugmine ammaanada ilaahay ou khiyaanay, rabbigiisana waa ku been sheegay. Markaasuu wuxuu mutaysanayaa waciid. Markaasuu dha ilaahay falaa takhshawu naasa, dadka ha ka cabsanow dha ilaahay. Faadan faaulfarciya la yidhahda, waxay ka farcamaysaa warabbaaniyuuna walaxbaaru. Khidaabkuna waxaa weeye culamaa'ulyahuud ayaa lala khidaabayaa, oo kuwii nabigeenna calayhi salatu wasalaam zaminkiisa joogay oo wax qarinaayey. Ilahay wuxuu yihi wakhshawna, aniga iga cabsada. Waxaa la rabaa alla laga baqo subxaanahu wa tacaala, ee in makhluuq laga baqo oo laga danaysta ma aha. Haddana ilahay wuxuu yihi walaa tashtaruuha shiraysanoo ha beddel qaadana biaayaati aayaadkayga samanan dheef qaliilan oo yar oo adduunye ah, oo markaasi kitaabka qarintiisa aad ku qaadanaysiin. Walaa tashtaruuha shiraysanow dha ilaahay, ha beddel qaadanow dha ilaahay biaayaatii aayaadkayga. Beddel qaadashadu waxa weeye Aayaadka Ilaahay in laga been sheego ee adduunya shay adduunyaa loo iishoo la qaato. Hadda waxaan khitaabkan waa culamaa'ulyahuud iyo, laakiin waxa weeye culamaa'ul islaam aa kasii daran. Waxaa weeye kitaabka Ilaahay haddii la qariyo ee adduunye lagu beddesho sidaasoo kaley noqonaysaa, waciidkaas ka adagaaba imaahaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum, ruuxaan wax ku xugmin, bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, mantioo jamc noqoto weeye, humulkaafiruuna, kuwa kaafiriina weeye. Waa dad maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey mar haddaysan maaragtay wixii alla soo dejiyey wax ku xugminaynin. Marka hadda waxaa weeye waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruuna, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, fa ulaa'ika hum ulfaasiquuna noo imaahaysa. Culamaa'ul islaam wixii ay ka yidhaahdeen arrintaas aayadda ay ku fasireen waa soo jamcin doonaa haddii alla yidhaahdo, waa soo jamcin doonaa kufrigaanu waxa uu yahay iyo waxay markaasi culummadii islaamku ay ka yidhaahdeen ayaanu soo qaadanaynaa. Cilmi goonihoon annagu leenahay oon ku sheegayna ma jirto. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum, ruuxaan wax ku xugmin, bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulkaafiruuna, kuwa kaafiriina weeye. Marka mar baan isku soo jamcin doonaa hadday casharkaa noqoto iyo casharka ku xiga hadday noqoto. Ilahi wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waanu farad yeelnay, calayhim reer banu Israa'iil korkooda, fiiha fi tawraati, towreed waxaanu kula farad yeelnay, anna nafsa, naftow dhah Ilaahay, binafsi tuqtalu binafsi, nafta in loo dilaayo, naf hadday naf disho in loo dilaayo, wal cayna ishine bilcayni tuqfa'u bilcayni, isha in loo fujinaayo, walanfa sankine bilanfi yujdacu in loo goynaayo, bilanfi sanka loo goyaayo, waluduna dhegtine biluduni tuqdacu biluduni, dhegta in loo jaraayo, wasinna iligtine bisinni tuqlacu bisinni, iligta in loo fujinaayo oo loo siibaayo, waljuruuxa jaraaxooyinkii qisaasun, qisaas ayaa ah. Faman tasadaqa ayuu dha Ilaahay, ruuxii sadaqaysa qisaaskaas oo waxa weeye qofka uu qisaaska ku lahay ayuu qisaaska u cafiyey, fa huwa kaasow dha Ilaahay oo tasaduqaahu kafaaratun, kafaaro ayuu lahu isaga u yahay. Waman lam yaxkum, ruuxaan ku xugmin, bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey qisaas iyo kayrkiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waanu farad yeelnaw dhahay alla subxaanahu wa tacaala, wa katabnaa, waanu farad yeelnay, calayhim ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer banu Israa'iil korkooda, fiiha fi tawraati, towreed waxaanu kula farad yeelnay. Waxaa meeshaan laga guda gelayaa qaacidada la yidhaha sharcu man qablanaa sharcun lanaa weeye. Dadkii annaga naga horreeyey sharcigoodii sharciyou noo yahay, idaa waafaqa sharcana weeye, sharcigaani markuu waafaqo, haddaysan soo aroorin wax nasakhaaya. Aayaddan marka waxa weeye waxay daliil u tahay madhabta Imaamu Maaliki oo Imaam Maaliki qaacidadiisa waxay tahay sharcu man qablanaa sharcun lanaa maa lam yarid naasikhun uu dhahay isagu. Dadkii annaga naga horreeyey sharcigoodu sharciyou noo yahay haddaan wax naasikh oo nasakha aysan soo aroorin. Maxaa yeele hadda arrintan hadda Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi, xukunkan annagana kitaabkeenna siduu muqarar u yahay oo maaragtay waxa weeye xugun annaga haddaan ummatul Maxamed nahay nala ka doonaayo weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waanu farad yeelnay, calayhim reer banu Israa'iilow dha Ilaahay, fiiha fi tawraati, towreed waxaanu kula farad yeelnay, anna nafsa binafsi. Marka hadda casharkeenna dambo ayaanu halkan ka bilaabaynaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.